Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalkii ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha maamulkan Hirshabeelle. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle loogu magacaabay inuu noqdo Xasan Maxamed Cilmi, isaga oo bedelaya Geele Isaaq oo xilkaas hayay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha u magacaabay Yuusuf Sheekh Xasan Macalin, kaas oo isna bedelaya Luqmaan Xaaji Baarqab oo xilkaas asna horey u hayay. Geele Isxaaq oo ahaa wasiir ku-xigeenkii amniga Hirshabeelle ayaa goor sii horreysay oo shalay ahayd ku dhawaaqay in xilkii uu u hayay maamulka Hirshabeelle uu iska casilay, isagoona warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta ka dambeysay iscasilaada Geele Isaaq Warsame ayuu ku sheegay inay ahayd kadib markii shalay taliyaha booliska Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan uu joojiyey banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana dhici lahaa magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.